Bismillaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Soo dhowaada daawadayaal, idil ahaantiinba bartaan YouTube-ka ku leenahay ayaad nagala socotaan. Dabcan waxaanu idinka codsanaynaa inaad barteena subscribe tirahdaan, muuqaalka like saartaan, siina share garaysaan. Waa tahay, qodobada aynu uga hadlayno warkan waxaa ka mid ah shacabka reer Muqdisho oo maanta ama subaxii saaka ah kuwaa bariistay dhibaato culus iyo weliba laamiyada isku xira magaalada Muqdisho degmooyinkeeda kala gedisan oo gebi ahaantoodba qab ahaa, iyadoo weliba xilliga la xiray ee ahayd xilli aysan u baran dadka ku dhaqan magaalada Muqdisho. Dadka Muqdisho ku dhaqan oo kacdoon shacab isku diyaarinaya iyo weliba qaarkood oo haatan mudaharaadyo qabanqaabinaya oo aynu xiriir toosa la yeelanay ayaynu daawadayaal idinka warbixi doonaa. Subaxii saaka daawadayaal, gaar ahaan 5tii aroornimo markii ay ahayd dabcan oo uusan waagu xataa si fiican u baryin, ayaa dhammaan wadooyinka halboolayaasha ee muhiimka ee magaalada Muqdisho waxaa lagu soo daadiyey ciidamada qaybahooda kala gedisan si ay u xiraan dhammaan jidadka, taasoo noqotay arrin la yaab leh. Ilaa iyo weliba 10 saac iyo bar ama 4 saac iyo bar oo subaxnimo ayay xirnaayeen wadooyinka. Wadooyinka muhiimka ah ee la xiray maanta waxaa ka mid ahaa wadada 21-ka Oktoobar, wadada kale ee markaasi ay dhahdee isgoyska Kilometer 4, wadada Sheekh Cali Suufi, wadada horumarta isbitaalka xoogga dalka iyo weliba wadooyinka kale ah isgoyska Banaadir, isgoyska Soobe iyo sidoo kale Taleex ama isgoyska Taleex. Dhammaan wadooyinka iyo jidadkaas ayaa waxay ahaayeen kuwo xiran. Xilliga xirnaashahooda lagu soo kalahay ayaa dadka waxay ku dhalisay markaasi ashqaraar iyo yaab aada u weyn, maadaama lagu soo kalahay 5tii subaxnimo ilaa iyo barqadii ay joogeen ciidamo kala gedisan oo ay markaasi ka tirsan ciidamada iyo laamaha ammaanka dowladda, kuwaas oo amar lasoo siiyey. Haddaba daawadayaal, xiritaanka wadooyinkan ayaa waxaa amarka ugu sarreeya bixiyey, sida xogtu ay sheegayso, madaxweynaha Soomaaliya, kaas oo markaasi amnigiisa in si adag loo sugo markaasi ka dalbaday saraakiisha ugu sarsaraysay ciidamada, iyagoo iyaguna fuliyey awaamirtii. Haddaba daawadayaal, shacabka Muqdisho ku dhaqan, gaar ahaan dadkii danyarta ahaa ee gaadiidleyda ahaa iyo dadkii suuqyadooda u socday iyo kuwii goobahooda waxbarashada u socday iyo kuwo kale oo safaro dalka dibaddiisa u bixi lahaa, intuba waxa ay markaasi ku dhibaatoobeen maalinkii maanta ahaa wada xirnaanshihii magaalada Muqdisho. Qaar ayaa tigiradoodii ka khasaareen, qaar ayaa sidoo kale goobahooda waxbarashada aan u dareerin oo markaasi arday ahaa, hadday ahaa lahayd jaamacado, min dugsiyo ama iskoollo. Qaar ayaa sidoo kale daawadayaal markaasi danyara ayaana goobahoodii ganacsi ee ay rabeen inay horeyba u furaan si ay markaasi risiqooda ama qutlyoomkooda ay usoo dhacsadaan wixii Ilaahay uu haleejiyo ayaan aysan u suuroobin inay gaaraan goobahoodii sababo la xiriira daawadayaal dhibaatayntii iyo weliba wada xiristii ee maanta lagu sameeyey. Qaar kale ayaa iyaguna daawadayaal waxa ay yihiin dadku, sidaad ogsoontihiin, dadka Soomaaliyeed dad badan oo danyara oo masaakiin ayaa ku jira oo gaadiidley ah, si gaara basaska BL-ada iyo weliba bajaajta oo ah waxa ugu badan oo hadda dhalinyarada ay shaqo abuur ka dhigteen. Bajaajtaas dadka ku nool oo markaasi bariiskooda ku dhacsada ayaa iyaguna laba usii kala baxa. Waa qof milkiilaha inta badan oo bahashiisana wata, kaasi waaba ronaa karaa, laakiin dad waxaa jira dhalinyara oo darawalnimo keliya kusoo qaraabta oo maalinkaas wixii ay soo ritaan ee jornaatigooda ah gurigooda ula hoyaada. Dhalinyar badan ayaa saaka iyagoo oo bajaajyadii lasoo kalahay oo isdhahaya ku ceyrsada wixii markaasi risiqa oo Ilaahay idii qoro aad kusoo heshaan, ayaa waxa aysan u suuroobin inay qaadaan tallaabooyinka kadib markii ay la kulmeen wadooyinkii oo xirxiran. Haddaba daawadayaal, sawiro muujinaya dhibaatadii dadka iyo wixii ay la kulmeen ayaa inoo soo socda insha Allahu tacaala, laakiin waxa ugu weyn oo maanta baraha bulshada lagu qaadaa dhigayay ayaa waxay ahayd dhibaatadii soo gaartay dadka Muqdisho maanta. Sidoo kale dad badan oo Soomaaliyeed oo mucaarad iyagu ahaa fikir ahaan markii hore, laakiin haatan lala rabay inay muxaafid noqdaan ama dowladdan ay u janjeersadaan, ayaa iyagu waxyaabo badan markaasi uga ra'yi duwanaaday sidii tii maantoo kale, iyagoo aada u qaadaadhigayay, qoraalana ka sameynayay. Halkan tusaale ahaan waa gaadiidkii bajaajlayadii iyo weliba gaari dameer, dameerkii uu markaasi ku xidhan yahay ama garaneto, Soomaalidu labada magacba way u taqaanaa, oo isaguna jidka taagan, waana jaamkii iyo weliba stoptii saaka la sameeyey. Waxyaabaha kale oo cajiibka ayaa waxay ahayd madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo waxa uu ahaa marka wadooyinka uu marayo, marka daqiiqadaha uu marayo keliya, tusaale ahaan nus saac ama 20 daqiiqo marka intuu gudbayo keliya ayaa loo xiri jiray marka qaarkood, ama 15 daqiiqo, taasoo dadku ay mararka qaarkood markaasi ay u qiildayi jireen inta yartaa ee uu marayo madaxweynuhu inuu gudbo.
Waxaana dadku ay leeyihiin maba jirinba sababo iyo khatar. Madaxweynuhu wasaaradda gaashaandhigga ayuu saaka booqanayay. Waxa dhibaatadaas dadkaas ay u mareen Soomaaliyeed intaas ayay ahayd. Laakiin madaxweynuhu waxa uu wataa baabuur bullet proof ah, baabuur waxa uu wataa kolonyo ah, baabuur waxa uu wataa hore iyo gadaal ka soconaya oo markaasi qaarkood aysan karin qaraxyada iyo rasaasta. Baabuurka wasaaraya xataa lama garan karo, oo baabuurta waxa weeyaan waa la isku khaldaa, oo baabuur isku eeg ayaa inta badan madaxweynuhu kolonyo baabuur isku eeg ayuu wataa. Marka maba jirin baa laleeyahay sabab uu markaasi u sameeyo arrin ama tallaabo caynkaana oo shacabka danyarta, masaakiinta abaaruhu ay saameeyeen, sixirbarar wadankii ka jiro, shidaalkii iyo raashinkii iyo qutul duruurigii wixii oo dhan ay kaceen, haddana in loogu daro wada xiris caynkaana. Sidoo kale shacabku waxay sheegeen inaysan weligood dhibaato caynkaan oo kale aysan arki jirin, oo 5ta aroornimo wax soo kalahaya weligood aysan macquul. Taasi bandow lama dhihi kara ayay dheheen, waa xabsi. Waxaa dadku ay arki jireen barqadii ama duhradii haddii madaxweyne Farmaajo marayo, iyadoo daqiiqadaha uu marayo keliya ee markaasi la xiro. Shacabka gobolka Banaadir ku dhaqan ayaa waxyaabaha kaloo hadal hayeen waxaa ka mid ahaa in dadka la ciqaabayo, maadaama aysan guux aysan shacabku aysan samayn ku aadan in wadanku madaxweyne cusub yeeshay oo madaxweyne hadda kahor lasoo doortay la doortay, oo ay careless ay ka yihiin marka loo fiirsado, oo aysan wax taageera u ahayn, halka qaybtood ay markaasi qayb ka yihiin, inta ugu badan ay taageersan yihiin xukuumaddii dowladda hore nabadii nolol, oo ay gurigii dhismihiisii iyo ka qayb qaadanayaan iyo qaaraankiisii, oo macalaadayartii macal cuuryaamadii oo gaadiidkii ay ku soconayeen ugu deeqaya madaxweyne Farmaajo oo u gadaya dartiisa u xaraashaya ayaa baraha bulshada, daawadayaal, laisdhex qaadaya. Waxyaabaha kale oo cajiibka ah ayaa waxay tahay, daawadayaal, in la yidhi arrinta caynkaana muddo 3 cashaa way sii soconaysaa. Haddana maamulka gobolka Banaadir lagu amray inay arrintaasi kasii hadlaan, oo madaxweynaha caleemasaarkiisa ayaa 9-ka bisha dhici doona oo Khamiis ku beegan. Beri Arbaca ayaa naga xigta insha Allah oo 8-da bisha ah. Xataa beri waa la samayn doonaa bandowga ayaa la yidhi. Haddana markii dambe ayay gadaal waxay ka dhaheen beri in la khafiifiyaa dhici karta. Dadyow caraysan oo Soomaaliyeed hadda tusaale ahaan dadkii oo kale waa kuwaana. Waxyaabaha kaloo cajiibka ayaa waxay ahayd dadka shacabka waa lugay jireen. Tusaale ahaan marka bandow la sameynayo, danyarta dee lagama, dadka masaakiinta ama dadka shacabka lugeynaya inta badan lama kantarooli jirin, laakiin xitaa dadkii saaka waa la celiyey, oo bandowgani bandow caynkaasna wuu ahaa, oo bandowyadii hore oo dowladda hore ay samayn jirtay oo dowladdan ka horeysay dadka shacabka inay lugeeyaan baa loo ogolaa jiray. Baabuur qarax sida oo meel isku dhufta unbaa laga baqi jiray, walow dadka mararka qaarkood ay jiraan dad ismiidaamyaala oo jaakad soo xirta, laakiin dee askarta meelaha dhooban ama tuban iyagu ma rabaane target ama qof madaxa ayay inta badan beegsadaan. Qofkiina dee waaba baabuurkiisu iska saaran yahay. Marka waxaa laleeyahay maba jirinba sabab dadka loo istaajiyo walba haddii baabuurta xataa la xiray, dadkii meelaha dhodhow xoogaa u shaqatigi lahaa, u lugay lahaa xataa joogaa la yiri. Jirdil badan ayaa saaka ka dhacay, tacadiyo ayaa dhacay, dad la rabaaxyeeyey, kuwa candhuuf wejiga looga tufay, kuwa la garaacay, wax walba way dhaceen. Sidoo kale ciidamo aan ka tirsanayn ciidamadii caadiga ah qaranka ayaa qeybka ayaa la leeyahay, oo ciidamo khaasa oo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu gadaal hadda kaga daray ciidamada oo xitaa diiwaangelinta si fiican aan u marin ayaa qeybka wax walba dhabqinaya ayaa la leeyahay xogta. Sidoo kale madaxweynaha ayaa markii ugu dambeysay booqday wasaaradda gaashaandhigga, halkaasuu salaan kaga qaatay cutubyo ka tirsan ciidamada qalabka sida ee qaranka, iyadoo ay markaasi ay halkaasi kusoo dhaweeyeen taliye Odowaa. Waxaa la soconayay wasiir TikTok, wasiirkii ee markaasi gaashaandhigga lagu magacaabay, laakiin dadka Soomaaliyeed ay u yaqaanaan wasiir TikTok, oo markaasi hagardaamooyinkii ciidanka iyo weliba hore socodkooda ee qayb ka ahaa, oo aysan dadka Soomaaliyeed aysan jeclayn amaba aysan taageerin. Haddaba daawadayaal, waxaynu eegaynaa ilaa iyo hadda madaxweynaha waxaa la doortay 15-kii bisha May ee soo dhaafnay. 23-kii bishan wuxuu la wareegay markaasi wuxuu la wareegay talada waddanka. 7-dii bisha ayaan maanta maraynaa, waa wax bil ka yar. Madaxweynaha waxyaabihii uu ku ololey jiray, qofku waxa wuxuu ku ololey inay ka dhabeeyaa fiican. Waxyaabihii uu ku ololey jiray waxaa ka mid ahaa wadooyinka magaalada Muqdisho waa furfuraynaa, kuwa xiran maba jirinba wadooyin hadda badan oo xiran, wadooyinka badan waa la furay, laakiin wadooyinka inta kale oo macnaha wax hal wado dhagax ugama tegayno. Way beenooday tii oo maalin dhowto waa tii agaasimaha cusub ee Nise Mahad Salaad uu dhagax iyo shamiito meel walba kala daalay wadooyin muhiim weliba isbitaallo loo maro. Haddana waxaa waxyaabaha laga raystay waxaa ka mid ahaa arrinta dhulboobka Kaxda Shiiqaasha oo kale, intaasoo guri iyo intaasoo boos baa cagaf la dhex qaadsiiyey oo maamulkii degmada Kaxda iyo weliba maamulka gobolka Banaadir iska baryeeleen. Waxaana lasoo xaqiijiyey markii dambe saraakiil ka tirsan dowladda oo cusub ama aan weli xilal loo magacaabin rajeynaya iyo qaar xilal loo magacaabay inay dhulboob ka wadeen degmada.
Waxyaabaha kale oo cajiibka ayaa waxay tahay isla maamulka gobolka Banaadir inuu afka qayladhaan uu furtay kadib markii degmada Warta Nabadda intaasoo xarumaha dan guuda ku yaalay inta xilliga kala guurka Rooble iyo tiimkiisa iyo kooxdii hore oo golaha wasiirada ah oo muxuu ahaa xayraamiinta dhulal badan boobay, oo dhulkii ciidamada cirka ee hore u boobay oo taliya Cabdixamiid Dirir uu ka hadli jiray, in ay dhulal hor leh oo degmada Warta Nabadda ku yaalo maamulka gobolka Banaadir uu lahaa ayagoo boobaya, waa tii maalin dhowto warqada laga soo saaray. Ilaa iyo hadda marka dhanka wada xirooyinka la eego, waa dhacdadii labaad oo dhacaysa oo weliba si adag shacabka ugu dhacaysa. Ballanqaadyadii madaxweynuhu xaggee mareen ayaa laleeyahay durba. Dhanka marka la eego dhulboobka, waa dhacdadii labaad oo ka dhacaysa magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka hooyo. Marka dadka qaar ayaa waxayba leeyihiinba shacabkan maadaama aysan madaxweynihii soo dhaweyn, maadaama aysan wax dareena muujin oo taageeraha oo taageeradoodu ay dowladdii hore ahayd, ma laga jarayaayo, ma cinqaab ayaa ku socota ayaa la leeyahay, mise waxaa la leeyahay waxaani waxay bilow u yihiin musiibooyin iyo dhibaatooyin soo socda? Ilaahay ayaynu ka magangalnay. Waxaa laga digayaa waxaan dhibaatada shacabka hadday kusoo noqnoqdaan madaxweynuhu kacdoon la kulmi karo. Waxaanu idiin xaqiijinaynaa mid ka tirsan shacabka bajaajleyda ee gobolka Banaadir ku dhaqan oo aynu taleefonka kula hadalno, magaciisa inaan qariyo iyo markaasi iiga codsaday, waxa uu sheegay haddii beri arrintan ay soo laabato inay mudaharaad bajaajleyda ah, maadaama aysan maanta waxba intii gelinka horeysa waxba soo dhacsan oo suuqu ka xirnaa, inay mudaharaad qabanqaabinayaan madaxweynaha ay uga soo horjeedaan.
Gabadha waxaa dhacday, si aad ujeediinba, inay lafo qalalan noqotay, caloosheeduna intaas aad ugu jeediin ay la ekaatay oo saa u weynaatay, waxaana ka buuxa biyo.
الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Dhammaan dadka muxsiniinta walaalaheena waa salaamay. Salaan ka bacdi, maanta waxaan soo booqanay Nuuro Cabdulaahi Xuseen oo ah qof bukaan ah oo jiifta isbitaalkan Dhagacadde ee magaalada Gaalkacyo. Dhowaan adiga asbuuc, 2 asbuuc ka horna waxaa laga soo celiyey magaalada Muqdisho oo la geeyey isbitaalka Digfeer ee qolada Turkiga. Baarid ka bacdi waxay yidhahdeen gabadhan waxaad ujeedaan caloosheeda say tahay, biyaha ka buuxsamay. Qolada Digfeer waxay sheegeen gabadhan xanuunka jira inuu yahay beerka cilad ka jidho oo in beerka laga bedelo maha aysan xal kala lahayn. Waxaan rabnaa dadka muxsiniinta ee walaalaheen ah inaan gabadhaas aad anagu awood waa u weynay aan ku qaadno. Waxay dantu nala kaliftay inaan walaalaha muxsiniinta ee xisaanka badan inaan u cabanno, anaano walaalayaalow, gabadhaan meeshii dhakhtarku caafimaad looga helayo inaad nala qaadaan, nala caawisaan. Ilaahay subxaana wa tacaala Qur-aankiisa kariimkaa, "Waman axyaahaa fakaanama axya naasa jamiican," waatuu yidhi. Qofka hal naf badbaadiya, Ilaahay wuxuu noo sheegay dadka oo dhan inuu nafahooda badbaadiyey.
Walaal qaali, ka qayb qaado caawinta hooyadan. Wixii aad awooddo lambarka sare Burhaan Cayne Faarax oo shaashada ku qoran ugu dir Sahla Service. Magaalada waa Gaalkacyo. Wixii xiriirana lambaradaas kala xiriir.